أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xalqadii hore waxaynu kasoo hadalnay Ramadaanta nicmad inay tahay, waajib tahay inaynu ku shukrino, iyo axkaam kamid a axkaamta soomka. Halkii baan kasii wadanaynaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, haddii Ilah idhahdo, Ramadaan shahru siyaam laa shahru tacaam. Ukhti fillah, waa inaad ogataa inuu Allah subxaana watacaala kugu farad yeelay soomkan bisha Ramadaan, suu qofku u barto sabirka iyo maxaadana awoodda u leeyahay inuu taxamulo oo taxamulayo juuca iyo gaajada uu taxamulayo, si uu naftiisa u qaban karo oo mataqaanaa mid gacantiisa ku jirta ay u noqoto oo uga qabanayo waxay naftu jeceshahay, ila isagoo waxaasoo dhan u sameynaya Allah ka cabsi u sameynaya. Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun," ba Allah subxaana watacaala yidhi. Waxaa la wadiyey bacdu salaf, maxaa loo sharciyeeyey soomka, maxaa loo jideeyey, maxaa loo jideeyey baa la weydiiyey. Waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen suu qofka qanigii u dhadhamiyo dacmiga uu juucu leeyahay ama gaajada ay leedahay, oo u iloobin faqiirka walaalkiisa faqiirka u iloobin. Haddaba waxa laga xumaada waxa ah waxaynu maanta arkayno asraaf ah oo mataqaanaa dadkii inay ku mashquulayaan maxaa la cabi, maxaa la cuni, sidii waxaan berigii hore wax lasoo cuni jirin oo wax lasoo cabi jirinoo bishan keliya hatay tahay bishii cuntada iyo cabitaanka ay tahay, oo usraadka aad arkayso inay isticmaalayaan kamiyaad ka badan ama ay u diyaargaroobayaan diyaargarow ka badan bilihii hore. Bil kasta markay sanad kasta bil bayna soo marta, 11 bilood kale ayna soo mara, laakiin bisha Ramadaan iyaad moodaa in cuntada un loo diyaargameeyo, ilaa qof Ilaahay u naxariisto mooyaane. Sidaasoo kale haddaba walaasha muslimada ah waxaa saaran inay mataqaanaa mucdama saacaatiha waxaad arkaysaa dad badanoo mucdama saacaatihim ama inta ugu badan waqtigooga ku gudanaya madbaha ku gudanaya, say noocyo kala duduwana cuntaa u diyaariyaan, noocyo kala duduwana cabitaana u diyaariyaan. Goormaa Qur-aanka la akhriyaya? Goorma Allah subxaana watacaala la xusaya? Goormaa la ducaysanaya? Goormaa istikfaar lala imanaya? Goormaa la baranaya axkaamta iyo aadaabta siyaam, qiyaamka iyo siyaamka? Goormaa la baranaya? Goormaa loo faaruqaya daacadii Rabbi subxaanahu watacaala? Ka digtoona walaasheeda muslimada ahay inay kaaga hallaabo waqtigaaga bishan barekeysani waxaan daacada Allah subxaana watacaala ahayn. Waxaa hoogay oo khasaaray qofka Ramadaan usoo gasho oo ka dhammaato isagoona loo dembi dhaafin. Wuxuu yihi rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam: ma buuxiyo bani aadamku weel ka shar badan calooshiisa ka shar badan. Waxaa ugu filan qofka luqaymaad ama in yaroo gacanta uu ku qaato oo dhabarkiisa ku adkeeyo, haddii aan laga tegin inuu thuluth lidacaamihi u daayo, saddex meeloodoo meel cuntada u daayo, saddex meeloodoo meesha kalena u daayo cabitaanka, saddex meeloodoo meesha kale soo hadhayna u daayo, mataqaanaa u daayo nafaskii ama neefsashadii uu daayo. Haddaba walaashada muslimaad ahay, maxaa bishan waa maxay? Waa bishii la odhanaya shahrul Qur'aan ama bishii Qur-aanka la oranaya. Waa shahri loo khaas yeelay Qur-aanka, maxaa yeelay waa bisha uu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaat min alhudaa waalfurqaan. Fa Ramadaan, haddaba Ramadaanta iyo Qur-aanku waa laba isku laazim ah ood garato inay had iyo jeer isku xidhan yihiin. Marka la xasuusto Ramadaan la sheego, waa inaad xasuusatid maxay ahaydaan Qur-aan aad xasuusatid. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala hau ugu talagalay, wuxuu labadaba inoo sheegay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inay shafeeco qaadayaan. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa waqtiga ugu dadaalka badan yahay bisha Ramadaan bay ahayd, oo Jibriil kulmi jireen, oo Jibriil mataqaanaa leylat Ramadaan uu imanayay oo Qur-aanka ay daraaseynayeen ama ay subcinayeen. Rasuulkeenuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khayr oo dhanka ugu degdeg badan, laakiin bisha Ramadaana si uga sii maxaydan ay degdeg badan buu ahaa. Waxay ku tusinaysaa, ku jeclaysiinaysaa Qur-aanka inuu qofku daraasiyo, muraajaceeyo, inuu akhriyo, inuu mataqaanaa wardi samaysto, waxyaabahaasoo dhan inuu ku tukado haddii Ilaahay u fududeeyo. Maxaa yeelay ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wat'an.
Wa aqwamu qiila. Waxay hayeen dadkii hore wan wanaagsanaa kuwo badiya bisha Ramadaan akhrinta Qur-aanka badiya. Waxay hayeen barhkood kuwo khatima, maxay haydaanay, inta Ramadaantaa ku jirta salaad ay ku tukanayaan darteed dhexdooda ku khatima, 3 habeen keliya hata ku khatima ayay haayeen. Barhkood 7 habeen maalin ku khatimi jireen, barhkood 10 cisho ay ku khatimi jireen. Saasoo kale ayay ahaayeen dadkii hore ee wanaagsanaan. Waxaa tusaale kuugu filan Zuhri. Wuxuu ahaa markii Ramadaan soo gasho, wuxuu ahaa kii Qur-aanka akhriya, tilaawat alqur'aan iyo labada ayuu ku dadaali jiray markay Ramadaan, iyo itcaamu tacaam, inuu qofku quudiyo iyo inuu Qur-aan akhristo ayuu ku dadaali jiray. Haddaba walaashada muslimada, maxaa adiga kuu habboon? Waxa ma inaad madbaq ku jirto mise inaad wardigaaga Qur-aankii ku dadaashid ood ku nooleysid qalbigaaga, naftaada ku daahirisid, jawaarixdaadan aad ku khushuucsiisid oo dhadhansiisid Qur-aanku qiimaha u leeyahay, si uu kuugu shafeeco qaado maalinta qiyaamaha? Wuxuu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo Qur-aanku waxay u shafeeco qaadayaan adoonka maalinta qiyaamaha. Soomku wuxuu odhanaya: "Ay rabbi, manactuhu acaama washahwa", waxaan ka manciyey buu alla odhanayaa cuntada iyo mataqaanaa shahwadiisa ayaan ka manciyey buu odhanaya, ee shafeeco iga ogolo, uu shafeeco qaadaya. Sidoo kale Qur-aankuna wuxuu odhanayaa: waxaan ka manciyey seexadkii baan u diiday, bileyl uu seexan lahaa, fashafacnii fiihi, kolkaasay u shafeeco qaadayaan. Waa xadiis Maxamed Axmed uu soo saaray, saxiix ana. Waxaa kaloo haboon inay haweenkaan u sheegi lahaa ama walaalahayga muslimaadka ah inuu keli haata laga soomin in cunto iyo cabitaan in laga soomin, laakiin uu jiro soomu jawaarix, inaad xubnahaaga inaad ka soontid ay haboon tahay. Inaad ogaatid walaashada muslimada ah inaad keliya xubnahaaga aad uga soontid wixii aathaamo ah ama xumaan ah inaad ka ilaalisid. Ishaadu ay soonto, ay ka soonto aragtida ama maxaa eegmada xumaanta, inay muxaramaadka, wixii xaaraan ah inay eegto. Inuu udanaankaaga ama dhagahaagu inay soomaan oo ay ka soomaan waxyaabaha xaaraamta ah sida beenta, maxaa xanta iyo namiimada iyo heesaha, waxyaabo baatilka oo dhan noocyadiisa ee dhagahaaga gelila inay dhagahaagu ka soomaan. Gacmahaagu inay soomaan oo ay ka soomaan inay wax xumaana qabtaan inay ka soomaan. Lugahaagu inay soomaan oo ay ka soomaan inay u socdaan wax xaaraama. Carabkaagu inuu soomo, uu ka soomo been, uu ka soomo qowl ama hadal xun inuu ka soomo. Walaalayaal, waxyaabahaasoo dhan waxaa weeyaan mataqaanaa waxyaabo kelihaata aan ahayn inuu qofku soomkiisa yidhahdo waan soomanahay, jawaarixdiina ay iska furan yihiin ay ahayn, oona soonkiisaasi ka siyaadsanin ilaa gaajiyo mataqaanaa wax kale mooyaane. Waxaa weeyaan kolkaa qofku inuu dhammaan wada soomo. Qofkaan uga tegin buu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qowla zuurka ama hadalka xun aan ka tegin, iyo inuu ku camal falo, iyo jahligiisa aan ka tegin, Ilaahay xaajo uuma qabo inuu cuntadiisa iyo sharaabkiisa ama cabitaankiisa uu ka tegin. Wuxuu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, hadduu midkiin sooman yahay, yaanu cay inuu la imanin, hadal xun inuu ku hadlayo inuu la imanin. Hadduu qofka la dagaalamana inuu yidhaahdo "Ini mru'un saa'imun", casha waxaan waa soomanahay oo kale inuu qofku yidhahdo. Waa xadiis muttafaqa. Haddaba qofka sooma ee ka sooma sharaab iyo maxaa cunto cabitaan iyo cunitaan keli haata, umaba maxaadanay waxba walaalihiina sharaftooda ku tumanaya, Ilaahay uma baahna, maxaa yidhahdaa, soomkiisa uma baahna, naftiisana uma siyaadanayo ilaa iyo gaajiyo haraadunbuu naftiisa u siyaadanaya. Wax kaloo soomkaa kuleeyahay maxaa yidhahdaa haba yaraatee ma jirto. Kolkaa walaale, innagana haddii haween la yahay, waxaad moodaa inay aada uga badan tahay. Gabadhi way sooman tahay, suuqa iska imanaysaa, intay doonto ayaabay mataqaanaa waxay waxla waxa kale doonto iska odhanaysaa, waa bari bar bad iyo beri wixii jiray bay isku keenaysaa. Waxaasna waa wax dumarka uunu khaasa ayna habboon tahay inaan bishan calal aqal waa bil mataqaanaa sanadka intiisii kaloo dhan baad haysataa, laakiin Ilaahay bishaas uu inoogu fadilay oo Leylatulqadri inoogu jirto oo Ilaahay dembigiisa hore qofka uu dhaafayo, inaad sideeda adna camalkeyga ula timaadid ayaa habboon. Koley ma intaasan kusoo koobi lahaa xalqadan iyo xalqadii horeba. Waxaad ka faa'iidaysateen inuu Allah subxaana watacaala idinku anfaco. Waanad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.